Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay war si weyn uga naxinaya markan dalka Itoobiya, marka la eego go'aanka wasaaradda amuuraha dibadda ka yimi oo caawa lagu dhawaaqay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal kooban oo ku qornaa afka Ingilishka waxa uu ku soo daabacay bartiisa X ee Twitter hore loo oran jiray. Waxa uu yidhi: Soomaaliya inay u ogolaatay Itoobiya in ay marin hesho dhinaca badda ah waa waxba kama jiraan oo aan sal iyo raad lahayn.
Waxaa weeye Farmaajo nin ajnabiya, war naga bax, ninkaan waxbaad noo dhimaysaa, nin dhihi karu ahaa. Ma fahmi? Dowladdana dhibaataynaysa nin garan karu ahaa. Midda kale, Farmaajo aniga xaqiiqadii markaan kuu sheego, nin ii sheegay inuu aaminsan yahay Soomaaliya inay gacan cadow ku jirto ayuu ahaa, sida aan kalsoonida ku qaaday oo aan kula shaqaynaya.
Geesinimo haddaad maqashid waa in yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo. Inta yar oo uu fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheikh Casmara, warqad weefta jig isla markiiba Wasiir Fiqi. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay, kaca soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib waa barnaamijkeennii maalinlaha ahaa oo aynu kaga hadli jirnay, ku falanqayn jirnay siyaasadda Soomaaliya. Xaaladdu waa adag tahay. Marka dad badan baan waxaan rabaa, wax badan baan rabaa inaan iftiimiyo oo ka qarsoon in badan oo dadka ka mid ah, amaba idinka i daawanaya qaarkiin ka qarsoon. Waa maxay sababta Madaxweyne Xasan loo jegeeyey oo markuu Casmaro tegey qoorta inta loo qabtay la yidhi hadal, hadda hadal, heshiiskii waa ka baxay dheh, degdeg, oo isla xalay saq dhexe Wasiir Fiqi uu Twitterka ugu soo booday isagoo weliba Masar fadhiya? Isaguna sababta uu ugu soo booday maxay tahay? Waxbaan iska weydiinaynaa. Cabdi Nuure Siyaad wuxuu ahaa la taliyihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal waxa uu ku doortay iyo waxa uu ka hadlay isagana waa eegi doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin bilaabo arrintan xasaasiga ah oo hadda soo dhacday. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa warbixinta intaynaan u gudbin, waxaan ka bilaabaynaa wafdi ayaa waxaa dirtay dowladda Soomaaliya maalin afraad.
Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay war si weyn uga naxinaya markan dalka Itoobiya, marka la eego go'aanka wasaaradda amuuraha dibadda ka yimi oo caawa lagu dhawaaqay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal kooban oo ku qornaa afka Ingilishka waxa uu ku soo daabacay bartiisa X ee Twitter hore loo oran jiray. Waxa uu yidhi: Soomaaliya inay u ogolaatay Itoobiya in ay marin hesho dhinaca badda ah waa waxba kama jiraan oo aan sal iyo raad.
Waayahay, Wasiir Fiqi intaasuu yidhi. Hadalkaani wuxuu xusuusiyey, waxaa jiray nin weriye ahaa oo dowladdii Farmaajona aad u dhaliili jiray oo magaciisiibaa iga maqane, weriyuu ahaa, afhayeenka berigii tareenku uu cusbaa Xasan Sheekh Maxamuud, intaan matoorka lagala degin, berigii uu cusbaa buu ninkaasi afhayeen ahaa. Sidaasoo kale Xasan Sheikh baa habeennimo inta dusay Masar tegey. Hadduu Masar tegey, Warbixin buu ninkaani sheegay, shaqadiisuu ku waayey. Qancin lagu qancinayo dowladdii Imaaraadka miyay ahayd, ma Qatar bay ahayd, ma isla Masar raftigeeday ahayd, ma aqaan, xilkiisuu ku waayey. Hadda waxaan ka baqayaa Wasiir Fiqi oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii midig, xalay iyo shalay markii uu Casmara tegey oo madaxweynuhu uu qunsul galay, wuxuu yidhi warqad wiifta ah soo saar. Waad maqlaysaan. Waxaan ka cabsi qabaa in haddana qancin looga dhigo Etoobiya Wasiir Fiqi. Wallaahi waa ka cabsi qabaa marka uu madaxweynuhu xor noqdo oo uu dalkiisa dib ugu soo laabto in uu yidhaahdo Etoobiya markay tiraahdo maxaa dhacay, arrin baynu isku ogeyn, maxaa uga baxday, haddana inuu yidhaahdo madaxweynuhu inuu warqad soo saaro kale oo ra'iisul wasaaruhu warqad soo saaro isaguna weyfta ah oo yidhaahdo waxaan shaqada ka bedelay ama ka cayrinay ama si kale inta u dhigaan inay yidhaahdaan waa ku daay. Waxaan taa u leeyahay waa wax horay u dhacday oo markii hore bay dhici jirtay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa arrin lagu yaqaan, shaki wuxuu ka jira maaha. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid Eritrea iyo Etoobiya, Eritrea iyo kaba soo qaad maxay Masar, maxaa ka khuseeya biyaha Soomaaliya? Horta sababta ay biyaha Soomaaliya ugu dhegan yihiin oo haddii Etoobiya qaadanayso iyo haddii Jiniya Jan qaadanayo iyo haddii Soomaaliyana, sababta ay u kala jecel yihiin maxay tahay? Waa kan khariidadan ila fiiriya. Marinka Soomaaliya horta meesha la isku haystaa waa meesha yarta ah oo baddii wataa intaa yar oo buluugga aad arkaysaan oo ma garanaysaaye diilintaa yarta ah oo caatada ah maliiqa ah weeye. Horta bartaa yarta ah oo Jabuuti aad ka arkaysaan khariidada, dhinaca kalena ay Yaman ka arkaysaan, meeshaa yar oo labada buurood oo biyuhu ka dhex baxayaan Baabumandab baa la yidhahdaa. Anigu waa marayo anoo doonta saaran yaan xaggana waxaan arkaya berrigii Ilaah baa igu og buur ku taalla Jabuuti, xaggana waxaan arkaya buurta ku taalla Yaman. Macnaha waa meel aad iyo aad ma dhici karto bad adoo badweyn ku saaran inaad dhinacan berri inaa aragtid, absolutely wax dhici kara maaha. Laakiin tan labada dhinacba berrigii waa arkay. Weliba waxa taa dheer buur badda dhexdeeda ku taallana waa arkay markaan meeshaa marayay. Baabumandab waa meeshaa yarta ah. Marka sidaa aad ushu u arkayso hadda inay yar tahay oo khariidadu ay tilmaamayso, isla sidaasay u yar tahay oo dhab ahaan waa meel yar. Anigu waa maray oo waa arkayay dhulkiina, waa arkayay buur weliba dhinacayga ah iyadana waa arkayay. Halkaa Baabumandab baa la yidhaahdaa. Nimankaa Xuutiyiinta ah baa xoog ku haysta. Waa meesha maanta cunaqabatayntu ay ka saaran tahay maraakiibta Israa'iil inay maraan oo ay Xuutiyiintu halkaa gantaalaha kala dhacaan, cunaqabatayntana ay ka saareen. Okay, marka haddii gudaha la galo, marka khariidadda waxaa ka muuqata Etoobiya, waxaa ka muuqata Eritrea oo gudaha ku jirta. Haddii aad sii geshid gudaha sii geshidna, halkaa shishe waxaa ka muuqata Egypt. Egypt waa awoodda ugu weyn oo biyaha marinka ah ka jirta, ciidamada iyo ugu awoodda badan iyo diyaarado iyo hubna iyadaa leh, biyahana hogaamiye iyadaa ka ah. Okay, marka Etoobiya maxaa dhacaya haddii baddan Soomaaliya, waa aragtaan Soomaaliya meesha albaabkan luuqa ah meesha laga soo galo Soomaaliya iskale, Soomaaliya baa iskale meesha luuq, meeshu waa luuq la galo oo gudaha loo galo. Masar waxaa ka cabaadinayaan ka hormarayna. Masar waxaa ka cabaadinaya Masar dhuuntaa lugahaa la qabtay horta, oo Etoobiya waxay dhisatay webiga Niil biyo xireen bay dhisatay wakaa biyaha Masarna dadka Masar 90% waxay ku tiirsanaayeen biyaha Niil oo ay beera ka tabcadaan. Waa beeraley, waddanku wuxuu ku nool yahayba waa beerahaas. Biyo haddii biyo xireenkii koowaad bay sameeyeen oo ku guuleysteen, hadday ka labaad sameeyaan waa ku daysay Masar. Hal dhuun baa u bannaan oo ah baddan cas. Badda cas haddii isla Itoobiyadii laftigeedii inta soo baxdo Soomaaliya ay baddan ka qaado oo degto, Masar Waa u dhammaanaysaa. Masar waxay noqonaysaa ma dagaalami karto, waxba ma oran karto. Haddii ay biyaha si toosa damcaan inay u jaraan Etoobiya, xataa lama dagaalami karayso. Sababta is ula dagaalami karayn, halkan hadday fadhiisato bartaa khariidada idinka muuqato oo Soomaaliya korkeeda hadday fadhiisato, luuqi waa aragtaan, luuqi waa xirmaya, shaki ma jiro. Ma ogola. Marka awal baa labada cagood jiis iga dhigtay mid ka mida oo laangara'an ka ahay, haddana cunahan ku qabanayaa, kow baan kaaga siinaya. Waxay ka xigtaa marka horeba inay dagaalanto bay ka xigtaa. Wasiir Fiqi arrimaha ka hadlinaya waa taa. Tan labaad, Eritrea waa dowlad yar, awood badan, Etoobiya si la yaqaan isaga dhicisay, calooshay ku jirtaa iyaduna. Haddii Etoobiya markii ay dagaalamayeen hubka, ciidanka, shidaalka, gurmadka degdega ah oo ku salaysan hub iyo rasaas iyo de adigu uun iyo raashin iyo wax walba waxa ay ka helaysay luuqaanay u soo marayeen, caalamkay ka soo gadanaysay, luuqaas aad arkaysaan bay u soo marayeen. Eritrea oo aad khariidadda ku aragtaan halkaasay tegayeen. Hadday bartaan ka fadhiisato, iyaduna ay intaa yar tahay oo 500,000, gebigoodaba milyan iyo xoogaa mise 5 milyan miyaa la yidhi weeye meelahaas, oo 10 luuqadood ku hadla iyagu, 10 luuqadood waa 5 milyan oo 10 luuqadood leh weeye. Kuwaas laftigooda halkaas waxaa ka imaanaysa cunaqabatayn haddii biyaha Soomaaliya Etoobiya ay timaado. Sababta Afawarqi uu madaxweynaha kalarka ugu dhigay oo yidhi hadda war ka soo saar, caawa gurigaaga tag, seexo, war degdegana soo saar, oo madaxweynaha loo khasbay, waa la khasbay madaxweyne Xasan Sheikh. Warqadan soo baxday ma kuma imaan barya, kuma imaan, waa khasab. Sababta keentay Fiqi waa iska caddahay. Fiqi sababta keentay wax kale maaha, ma annagaana dilaysaa macnaha buu taagan yahay, ma annagaana dilaysaa. Khasab bay ku noqotay. Hadalka aan idinku daro, wasiir Fiqina waa la cayrin doonaa. Okay, intaa waad aragteen afarta dal. Soomaaliya, Etoobiya biyaha ay rabto inay timaado waa biyahan oo bartaa Soomaaliya biyaheeday rabtaa inay fadhiisato. Jabuuti iyada cidaba ma soo qaadayso, laakiin biyuhu waa halkaa. Etoobiya biyahaasay u socotaa, biyihii Soomaaliya waa aragtaan, Masar waa aragtaan, ma garanaysayay, dhammaan biyuhu halkaas isugu imaanayaan. Si kasta ha ahaatee, dowladdii Soomaaliya xaajadu maanta waa ku cakirantahay. Halka xal uu u yaallaa wuxuu yahay wasiir Fiqi oo xalay warqad wiifta ah soo saaray, marka uu Soomaaliya ka soo dego, si Etoobiya loo qanciyo, waa in xilka laga qaadaa. Waa arrinta keliya oo meeshaas ka muuqata. Intaas haddaan uga gudubno.
Waxaa weeye Farmaajo nin ajnabiya, war naga bax ninkaan, waxbaad noo dhimaysaa, nin dhihi karu ahaa. Ma fahmi? Dowladdana dhibaataynaysa nin garan karu ahaa. Midda kale, Farmaajo aniga xaqiiqadii markaan kuu sheego, nin ii sheegay inuu aaminsan yahay Soomaaliya inay gacan cadow ku jirto ayuu ahaa. Sida aan kalsoonida ku qaaday oo aan kula shaqaynay intaas ahayd. Farmaajo waa ila tashaday, waa ii yeeray, waa ila tashaday. Wuxuu ugu yidhi dalkan Soomaali gacanteeda waxba kuma jiraan. Haddeer wuu joogaa, waa beentaabuu idhihi karaa. Soomaali gacanteeda wax kuma jiraan, dowladnimona ma hayno. Xaafadaan soo dhex degay, xaafad niman ajnabiyu haystaanaan soo dhex degay, albaabka ayakaa ii fafadhiya sidaan.
Cabdi Nuure Siyaad, Cabdiwaal baa lagu naanaysaa. Horta waa sarkaal dowladdii Soomaaliya ka mid ah. Wuxuu ka mid ahaa Uganda markii dagaalku ka socday. Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre raggii uu ku daray Daada Amiin Daada, saraakiishii khaaska ahayd oo la raaciyey buu ka mid ahaa. Ha u malayn marka nin iska siyaasiya oo ciyaalka xaafadda ah oo hadda ku soo booday siyaasadda Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya, nin hadda ku soo booday maaha, waa sarkaal. Si kale haddaan u dhigo, xilligii maxkamaduhu ay soo baxeen, Cabdiwaal wuxuu ahaa ninkii ugu adkaa oo ay la dagaalamayeen, oo ayliboorka iyo ninkii haystay dhinacaas buu ahaa.
Airportka hadda maanta Aadan Cadde haystay oo gacanta ku hayay buu ahaa ninkan. Marka dad badan baa laga yaabaa inay, maadaama uusan xildhibaan iyo wasiiro iyo xaalad noocaasa marna uusan soo gelin, dad badan baa laga yaabaa inaysan fahamsanayn, laakiin Cabdinuur Siyaad waa nin noocaas.
Ajnabigaana gacanta dalka uga bixi lahayn, Soomaalina iskula dooni lahayn, igala shaqeeyo. Ayadiiaan kala shaqaynaya. Waxaan ka shaqayn weyn kuwo madaxnimo beena. Wuxuu waa NGO, NGO-gii ku haysta, NGO meesha ku haayay, NGO-gii kuwa ku haysta ka shaqayn weyn.
Oo yay ahaayeen?
Waa raggii madaxnimada ku haysta oo isdaba didaayay oo tirada badnaa, qaraabada wada ahayn. 14 nin oo ilma adeera oo kulligood madaxweyne wada doonayay ayay ahaayeen. 14 nin qaraaban wada ahayn, madaxweyne wada doonayay. Haddeer Farmaajo waa ka riteen, meeshiyaan taaganna. Waxaa weeye Farmaajo nin ajnabiya, war naga bax ninkaan, waxbaad noo dhimaysaa, nin dhihi karu ahaa. Ma fahmi? Dowladdana dhibaataynaysa nin garan karu ahaa oo ah.
Ninkaasi maadaama uu askari Soomaaliyeed ahaa, uuna arkayey dalkii oo burburay, Cabdinuur Siyaad go'aan wuxuu ku qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u sheegay inuusan dal hayn, waxba hayne, xaafad reere ajnabi maamulaan inuu soo degay. Marka waa xaafadda Dal Xoreeye uu hadda degan yahay, xaafaddaas inuu soo degay, uuna u baahan yahay, dalkuna uu yahay dal la haysto, uuna u baahan yahay sidii uu uga saari lahaa. Fikirkaas ku qaatay. Marka ninkaanna ma aha nin sahlan, ma aha sida aan idin sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Words.